Cadowyo badan baan leenahay, yaa layna soo kala dhex gelin. Inagoo isku duuban wixiina aynu samaysanno. Markaynu inagu nabadgelyo haysanno ee waddankeennu fayow yahay baynu mucaarad iyo wax iska sheegsheegaynaa, odhan karaa wax la dhaliili karaa.
Si aad iyo aad umaanaan hagranin wixii aanu haynay. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland oo runtii shaqo xoog leh ka qabtay, oo madaxweynaha iyo wasiiradaba ay u yimaadeen bukaanada si ay u arkaan xaaladooda.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, ayaa maanta dalka Itoobiya u diray bukaanadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Bukaanadan oo hore loogu daweynayay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi loogu diray si ay u helaan daaweyn dheeraad ah, iyadoo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay bixinayso dhammaan qarashaadka ku baxaya bukaanadaasi. Bukaanadan maanta laga dhoofiyey Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa ka kooban lix bukaan iyo 10 kale oo heladooda ah, kuwaasi oo maanta laga sugootiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid a waalidiintii ku matalayey bukaanada oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa sidii ay ula shaqeeyeen bukaanadan.
Mara koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaan mahadnaqaynaa. Cid loo mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa maaragtay mudan. Wamaca daalika waxaa kaloo maaragtay u mahadnaqaynaa maaragtay sida fiican ee maaragtay madaxweynaha, ee wasaaradda caafimaadka, ee maaragtay agaasimaha, si fiican oo maaragtay qurux badan bay kolley dadaalka wax waliba qadar bay ku dhacay. Kolley dadkii dhaawacyadu dadkay ka gaadheen baan nahay. Ilaahay fadligiisa markaas si fiican ayaa haddana maaragtay dee ay wixii howlgal maaragtay ay uga sameeyeen. Saakoo la joogana maaragtay ambabaxiyo waxaa maaragtay lanoo diraya dhakhtar kaloo caafimaad. Markaa kolley insha Allah intaa un baan Ilaahay baan caafimaadka bixiya, laakiin wixii dadaala ee kolley karaankooga wax badan bay ama annaga daryeelka iyaga ku jiraan. Marka kolley dadka muslimiintana dee ducada lanoo soo hayo, dee waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Dhammaantiin aan isku ducay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, kuwaasi oo u duceeyey bukaanada islamarkaana si rasmiya u sagootiyey.
Maanta runtii waxaa aad noo farxad ah inaan mataqaanaa bukaanadii xanuunsanaa ee naga soo gaadhay shaqaaqadii yaradee ka dhacday gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame, oo runtii cusbitaalka Hargeysa Group Hospital aan ku daweynaynay, aan ku dabiibaynay maalmahanba, oo runtii qaarkood ay yar cuslaayeen iyo mataqaanaa iyo kuwii kale runtii iyo qudhoodu qaar caafimaad ahaan aanu isnidhi waxaa ku fiican in dibadda la geeyo. Markaanu dhakhaatiirtii gacanta ku haynay la tashanay ayaa waxaa maanta fursad noo ah inaan mataqaanaaye bukaanada la diro oo Itoobiya loo diro si ay u soo helaan dabiibkan ka fiican. Runtii arrintaasi waa arrin guula oo bukaanadeennii oo ay dhaawac gaadheen. Waxaan runtii u mahad celinayaa oo aan halkan uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya afka mataqaanaa cusbitaalka guud ee Hargeysa, wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mataqaanaa runtii xubnaha kale ee wasaaradda ka socda dhammaan, oo runtii nala qabtay shaqo aad u fiican intii ay cusbitaalka joogeen. Annaguna runtii aad iyo aad umaanaan hagranin wixii aanu haynay. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland oo runtii shaqo xoog leh ka qabtay, oo madaxweynaha iyo wasiiradaba ay u yimaadeen bukaanada si ay u arkaan xaaladooda. Aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha, isagaana howlgeliyey, isagaana fududeeyey hawshaa maanta. Maanta halkan waxaan ka diraynaa lix bukaan iyo qaraabadoodii oo isku noqonaya 16 qof iyo dhakhtarkii la socday. Intaas ayaan maanta u diraynaa Etoobiya. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo. Caafimaadkaasaan ugu ducaynaynaa. Intii awoodayada ahaydna insha Allahu tacaala dee waanu saaranay oo mataqan waxba kamaanaan hagran. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ajar naga siiyo dadkaa walaalaheenna ee dhibaatadu gaadhay. Inta kalena waxaan halkan uga dirayaa taxsiye in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto dadkii nagaga dhintay, inta dhaawacaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad degdega u siiyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 17keedii 2025, waxaan joognaa airportka Cigaal International Airport oo aan dirayno dadkii bukaanka ee ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame. Lixdii qof ee ugu cuslaa ayaan maanta halkan diraynaa iyo faamiligoodii.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii markii aanu u nimid aanu reportka siinay nala qaato oo yidhi si deg deg ah loo diro, una diyaariyey halkii ay tegi lahaayeen iyo, maad aragtay, hosbitaalkii iyo meeshii lagu daweyn lahaa. Madaxweynaha baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarta Caafimaadka oo ugu horeeyo hosbitaalka weyne caanka Hargeysa Group Hospital, agaasime Axmed aad buu u dadaalay runtii, iyo dhammaan ku-xigeennada iyo howlwadeennadoo dhan iyo wasaaradduba dee siduu si wada jir ah yaan hawshaa u gallay. Ilaahay waa inagu guuleeyey. Ilaa boqorkana waxaan ka baryaynaa dadka dhaawaca oo lix qof oo lixda qof ah ugu cuslaa ah oo groupkii labaada. Groupkii hore waa kii markii hore la diray, hal qof oo dhaawaca hal hore loo diray. Groupkana waa qoladii labaad weeyi. Sida agaasimuu sheegay, waxaa la socda faamilidii baa la socda, waa dad ilaa 16 qof dhan oo dhakhtarro uu la socdo si loo hubiyo distance meesha ay u socdaan iyagoo nabadiina u gaaraan. Hal dhakhtaraa lagu daray. Markay xaggaa tagaan, insha Allah, waxaa la wareegaya safiirkii Somaliland baa xaggaa jooga oo isagana runtii dee aanu ka wada soconno oo isna caawinayo oo maarata halkaa diyaar ugu ah. Waxaa kaloo iyaguna jira dhakhaatiir Somaliland takhasusa oo xaggaa scholarship u jooga oo iyaguna aan wargelinay, oo marka patientkiina xaggaa uu ka dego, diyaaradda ka degaan, loogu imanayo oo la caawinayo. Marka insha Allah waynu u ducaynaynaa dadkaa walaaladeen dhallinyarada dhaawaca inuu Ilaahay noo dhaawacdhayo oo ay bogsadaan, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, samiriyan buuxaana faamiliga Allah ka siiyo. Walaalayaal, horta adduunka wax kasta uu ka dhacaa, dee wuxuun baa inagu dhacay, qalad bay ahayd, laakiin inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu wada shaqayno oo dadkeenna iyo, maad aragtay, dowladda iyo shacabkaba dee la isku wadaa loo baahan yahay. Kuma sii fogaanayo, laakiin dad waxaan arkayey, walaalayaal, dareenka ummadda in la kiciyo ma aha. Xildhibaanadu sharafay naga mudan yihiin, laakiin dee system baa jira. Xildhibaanadu waxay codsadeen qaarkood in report la siiyo wasaaradda horumarinta caafimaadku, weliba gobolka Awdal ay report siiyaan. Dee xildhibaanadu goloweynay ka mid yihiin. Haddii goloweynuhu soo codsado in report la siiyo, dee diyaar baanu nahay. Anigii baa joogay, agaasimayaashii baa joogay, wasiir ku-xigeenkii baa joogay. Laakiin qof keligii socda in la yidhahdo dee reportkan dhakhtarka in la tago, taarta annagu qalad baanu arkaynay. Talabaadda isku si baynu wax u wadnay in dadkay naga dhaawacmi la daweeyo. Runtii si fiicanna waan ugu gurmanay, Ilaahayna waa inagu asturay. Intii dhaawacantay uu wakhtigii inagu dhacay marka la eego iyo sidii wasaaradda horumarta caafimaadka uga hawlgashay iyo sidii dadka loo daweeyey ee mar walba aan iskugu daynay inuuna wax dawihii inaga gu'in, wax servicekii una kala gu'in, gawaarida ambalaaska ah iyo dhakhaatiirtii iyo nursingkiiba ay diyaar ahaayeen, iyadoo la iska kaashanaya dhammaan private sectorska iyo hosbitaalada dowladda labaduba la isku xidhnaa. Dhakhaatiirta gobolka joogan runtii ay aad uga hawlgaleen arrinkaas, si fiican baan uga hawlgallay. Laakiin mar walba lama waayo eed, lama waayo markay wax dhacaan, oo dee kolley waa iska human nature weeyi oo waa bini'aadankaasaa iskaga samaysan. Laakiin kolley waxaan odhan lahaa in aynu ku salayno cadaalad iyo, maad aragtay, iyo wixii reality meesha ka jira. Waxaan kaga baxaya insha Allah dee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad runtii shacabkeeda way u dhaganugushahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne dadkiisa la dareena. Intaa dhaawacantayna wuu soo maray, runtii faamiliga wuu la hadlay, qof qof wuu qacan qaaday. Maantana waa innaga airportka joogna, waan diraynaa. Wuuna u soo duceeyey madaxweynuhu, dhammaanteen aynu u ducayno insha Allah. Waxaan kaga baxayaa dhallinyarada Ilaahay noo caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Dee aynu gacmaha iska wada qabsanno, cadowyo badan baan leenahay, yaa layna soo kala dhex gelin. Inagoo isku duuban wixiina aynu samaysanno. Markaynu inagu nabadgelyo haysanno ee waddankeennu fayow yahay baynu mucaarad iyo wax iska sheegsheegaynaa odhan karaa, wax la dhaliili karaa. Laakiin marka dhibaatayna soo food saarteen, cadow badan leenahay, dee mucaarad iyo muxaafidna gacmaha isqabsanno weeye, oo dadka cadowga ah, maad aragtay, nolosheenna ka xun iyo ilbaxnimadeenna iyo, maad aragtay, horumarka aynu gaarnay inaynu iska qabanaan u baahannahay insha Allah. Waxaan kaga tagaya dadka ha loo duceeyo.